Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa heerka shaqa la-aanta haysata dhalinyarada waxbaratay ee Soomaaliya ee xilligan, iyadoo aynu ognahay in jaamacadaha Muqdisho ay ka bax in jaamacadaha Soomaaliya ay ka baxeen kumanaan arday ah oo wax ka baratay jaamacadaha dalka. Haddaba toddobaadkan waxaa marti inoogu ah dhalinyarada Muqdisho qaar ka mid ah oo aqoon-yahano ah, waa Cabdifataax Daahir Cabdi iyo sidoo kale Cabdirasaaq Deeriye Cusmaan oo barnaamijka marti ugu inoogu ah, waqtigoodana inoo soo huray. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Adhownahay, maasha Allah.
Barnaamijka sida hore idinkugu soo sheegay, waxaynu uga hadlaynaa heerka shaqa la-aanta ee Soomaaliya dhalinyarada haysatay waxbaratay, iyo sidoo kale iyadoo aynu ognahay sanadahan in ay qalin jebiyeen kumanaan kun oo arday ah oo waxbaratay oo ah ardayda jaamacadaha ka baxday. Su-aasha ugu horeysa waxaan siin doonaa Cabdifataax Daahir Cabdi oo ah aqoon-yahan wax ka bartay jaamacadaha Muqdisho, haddana ka mid ah aqoon-yahanada ku nool Muqdisho. Cabdifataax, shaqa la-aanta dhalinyarada ee xilligan waxyaabaha ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Tim Cadow, marka hore waa mahadsan tahay. Marka xigta, intaan su-aasha ka jawaabin, waxaa mataqaanaa rabaa inaan wax hordhaca ka bixiyo. Maxaa horta shaqa la-aan la yidhaahdaa, shaqa la-aanta maxaa sababa iyo xaaladda haddeertaan dhalinyarada ay ku jirto. Ereyga shaqa la-aanta markaan ka hadlayno, waxaa la yidhahdaa shaqa la-aan, waxaa la yidhahdaa ama shaqalaabe waxaa la yidhahdaa qofka gaaray da-da shaqada, raba inuu shaqeysto, awoodi leh, xirfadi leh, 4-tii isbuuci ugu dambeysay shaqadii raadinayay, haddana aanan shaqadii helin. Qofka noocaasa waxaa la yidhahdaa shaqalaabe ama mataqaanaa shaqa la-aanaa jirtaa la yidhahdaa marxaladda noocaas oo kale ah. Soomaaliya markii la joogo, 4-tii isbuuci ugu dambeysay in shaqo la raadiyo oo shaqo la waayaa wax caadiga ka noqotay. Waxaa jira marka 12-ka bilood ee ugu dambeysay in dhalinyarada qaar ay shaqo raadiso, shaqadii mataqaanaa bil kamid ahna ay soo waayaan. Dhalinyarada noocaas oo kaleana ee hadda aanan shaqada raadin, laakiin 12-ka bilood ee lasoo dhaafay bil kamid ah shaqada raadinayay ee shaqada raadinta hadda ka fadhiistay, waxaa lagu magacaabaa kuwaas oo kale discouraged waa karisa la yidhahdaa, ama waa shaqaale ama waa dhalinyaro ka niyi jabay inay shaqada helaan. Waay shaqada markaa in la waayo ama shaqo weynta ay timaado, laba dhinacba way ka timaadaa oo laba shay way sababtaa. Shayga koowaad ee sababta waxay noqonaysaa dhanka qolyaha loo shaqeynayo ama suuqa shaqada ama shaqaalaha looga baahan yahay iyo shaqaalaha ama qofka shaqada raba naftigiisa. Labada dhinacba shaqa la-aanta way sababtaa. Markaan ka fiirino dhanka suuqa, markaan ka fiirino, waxaa laga yaabaa in kambaniga awoodiisa mataqaanaa shaqaale qaadasho ay aada isaga yar tahay, wax shaqaalahan uusan u baahnayn. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in financial crisis ama dhibaatooyin dhaqaale ay dhacaan. Dhibaatooyinkaas dhaqaale ay dhaca dartooda marka waxaa laga yaabaa kambaniga inta yar ee shaqaalaha ee uu haystay mararka qaarkood inuu ku sameeyo cut off, inuu ku sameeyo shaqaalihii xataa uu sii kala dhimo. Dhinacaas marka waxay ka imaanaysaa dhinaca kambaniga ama qofka loo shaqeynaya ka imaanaysaa ama suuqa shaqada ka imaanaysaa. Waxyaabaha sababan waxaa waaye waxaa cariiriya fursadda shaqo helis ama awoodda kambani ee shaqaale cusub uu ku qaadan karo. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaa iyadana mataqaanaa culeyska uu ka imaadaa qofka shaqo rabo ama shaqaalaha naftigiisa inuu noqdo rabo. Qofkaas marka culeysyada waxay ugu imaanayaan laba shay bay ugu imaadaan. Shayga koowaad waxaa waaye qofka horta fursada ku shaqeeyaba inuusan helin marka hore, meel uu ka shaqeeya uusan helin. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar inay shaqooyin helaan, laakiin shaqooyinkaas ay helaan aysan ku qanacsaneen qanaaca ahaan oo aysan rabin inay kusii shaqeeyaan. Marka way ka tegayaan, waxay raadinayaan shaqooyin kale raadinayaan, ha shaqooyin kale oo kasii sarreeyo magac ahaan iyo maal ahaanba kasii sarreeya raadinayaan. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana suuragal ah oo shaqo la'aanta mararka qaarkood keeni karta in qofka shaqaalaha ama shaqada rabo xirfadda uu leeyahay iyo kambaniga shaqadan in loo qabta rabo xirfadda uu rabo in loogu shaqeeyo ayaa mararka qaarkood iswaafaqayn, waxay noqonayaan laba mataqaanaa kala jaad ah oo kala gedisan. Taasna problem kale waaye oo ka imaanaysa dhanka qofka shaqada raba ka imaanaya waaye. Shaqa la'aanta marka labadaas nooc markaan u kala saarno oo halkaas aan kusoo gabagabayno, Soomaaliya markaa timaado, Soomaaliya shaqa la'aan way ka jirtaa, inay ka jirtana qof walbo innaga naga mid aha fahansan. Waxaan la yidhahdaa shaqa la'aantaas waxaa keena marxaladda guud ee dalka uu ku jiro. Marka su-aasha halkaasaan dhigaya.
Waxaan u gudbayaa isla su-aasha aan weydiiyey Cabdifataax ayaan weydiinayaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, adigu maxaad ka aaminsan tahay shaqa la-aanta xilligan dhalinyarada waxbaratay ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara ama caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan keeni kara?
Timcadow, waan kaaga mahad celinaa barnaamijkaada iyo soo dhaweyntaada adiga iyo TV-ga qarankaba. Sida Caftaax hore u sheegay, shaqa la'aanta iyo waxyaabaha noocyada kolba baxdaba Caftaax ayaa hore inoo qeexay, laakiin markaad fiiriso dowlad taag daran oo aan awoodeeda dhaqaale iyo midda isku filnaansho aan haysanin iyo ganacsatada iyo dowladda aan xiriir ka dhexaynin, Dhaqaalaha wadanka aan kobac lahayn. Markaad usu fiiriso sektaradaasi kala duwan ayaa waxaa sababi karaa in shaqo la'aanta dhalinyarada ay maanta haysa ay sababaan. Markaa dhan kale ka eegto shaqo la'aanta, waxyaabaha kale waxaa ka mid ah kheyraadka dalka, beerihii, xoolihii iyo kalluunkii iyo shaqooyinkaasi inaysan dhalinyaradu iyo macaahidda waxbarasho aysan u diyaarsaneyn in la soo saarin dhalinyaro xirfad ku leh shaqooyinka wadanka u baahan yahay. Taasi horta waxay qayb weyn ka tahay ayadana shaqo la'aanta jirta. Waxyaabaha shaqo la'aanta sababa waxaa ka mid ah, Timcadow, waxbarashada jaamacadaha ama heerka sare jaamacadaha. Saan ogsoonnahay, 10kii sano ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo keliya jaamacadaha ku yaal waxay ka badan yihiin 60 jaamacad, ilaa iyo in ka sii badan ayaana kusoo biiraya. Marka tirada jaamacadaha koraysa si lamid ma soo saaraan tayada waxbarasho ee loo baahan yahay. Tayada waxbarasho loo baahan yahay noqon kartaa in sektarada loo baahan yahay oo diiradda la saaro oo kheyraadka dalka uu ka mid yahay jaamacadaha badankood ma bixiyaan. Marka la isku soo duuduubo, shaqo la'aanta ugu badan waxay ka imaadaa suuqa shaqada taala iyo heerka jaamacadda ardayga wuxuu soo bartay oo ka soo bartay jaamacadda uu ka soo baxay, labadaba inaysan isku shaqa, inaysan relevant, inaysan islahayn.
Saameynaya labadaba.
Marka
Laakiin Cabdirasaaq, su'aalaha qaar oo dadka dhalinyarada inta badan lagu eedeeyo waxaa ka mid ah in hal abuurka oo kale iyaga naftirkooda aysan la imaanin oo kaliya ay ku tashtaan shaqo qof leeyahay.
Wallaahi
Arrintaas iyaga naftirkeeda maxaan uga jawaabi karnaa?
Wallahi horta hal abuur marka la yiraahdo waa sector aad u weyn ama qayb aad u weyn oo ballaaran. Tusaale, ardayda barata business administration marka loo dhigayo maadada entrepreneurship ama maadada hal abuurka loo dhigayo, kaliya waxaa loo dhigaa theory oo kaliya loo dhigaa. Ma helaan Ha ma helaan meel ay ku practiceeyaan.
Oo ku saabsan qaabka.
Macna manoo keenaysa in aan qayb qaabka ganacsi loo abuuro in qodobo tiro badan loola taxo, laakiinse muhiimaddu waxay tahay qodobadan halkaan ku jiro oo qoraalka ah sidee loogu bedelaa ficil aan ficil loogu bedela. Taasi marka qofka dhalinyarada hal abuurka badankood way u diyaarsan yihiin, hal abuuray la imaadaan. Hal abuur markii la imaadaan, waxaa loo baahan yahay bangiyo maalgeliya, dowlad kabta ganacsiga hal abuurka kabto.
Ganacsiga dhalinyarada iyo
Waxay kaloo u baahan yihiin aqoon iyo xirfad ay ku kabaan aqoontooda iyo hal abuurkooda ay ku kabaan. Ayaga naftarkooda intaa ma haystaan. Magaalada Muqdisho waxaan ogsoonahay haddii qofka uu ku fikiro ganacsi yar oo asiga samaysto, dhaqaale ahaan wuxuusan xitaa awoodi karaynin korontada ka galaysa. Waxaan ogsoonahay waxyaabaha daruuriga ah, waxyaabaha daruuriga ah loo baahan yahay qofka ganacsigiisa, hadduu biyo u baahan yahay ama hadduu oo koronto u baahan yahay, waxyaabahaas muhiimka ah ayaa noloshooda kor u kacsan.
iyo waxyaabaha ku bixinayo.
Marka ma helaya bangiya oo deyn siiya iyo dowlad kabta ganacsigoodii iyo shirkado kale oo u diyaarsan xirfadooda
Dhinaca hal abuurkooda la sii
in hal abuurkooda horumariyo oo aqoontooda iyo xirfadooda dhisana u diyaarsan ayagoo waaya ayaa haddana sababaysa shaqo la'aanta. Laakiinse way jiraan dhalinyaro badan hal abuur la imaada.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waan kugu soo laabanaya. Cabdifataax ayaan u laabanaya. Cabdifataax, saaxiibka waxa uu ka dhawaajiyey in dhalinyaradu qaar badan ay hal abuur leeyihiin laakiin aysan helin bangiyo ama hay'ado garab qabta oo soo kordhiya u koriya ama deyn siiya kadibna si ay dib ugu soo celiyaan. Arrintaas naftirkeeda waa arrin ku jirta qeybka shaqo la'aanta dhalinyarada haysata. Ka waran adigu, maxaad ka aaminsan tahay arrinta Cabdirasaaq uu sheegay?
Timcadda, waa mahadsan tahay. Cabdisaaq arrintuu sheegayna arrin ma taqaannaa wax weyn ay ka jiraan waaye. Wadan walba markii dhaqaalihiisa laga hadlaayo waxbuu ku tiirsan yahay oo ma taqaannaa asal u ah. Soomaaliya markii la fiiriyo dhaqaalaheeda, markii dowladdii dhexe ay shaqaynaysay, waxyaabaha aadka ugu tiirsanaa wuxuu ahaa, sida isagaba uu sheegay, beeraha, kalluumeysiga, xoolaha. Businesska ma taqaannaa wuxuu ahaa wax yaroo ma taqaannaa raacsan, laakiin xoogga waddanka dhaqaalihiisa uu ka soo baxo halkaas ay ahayd. Ardayda jaamacadaha dhigatana waxa ugu badan ee lagu training gareeyo ama la baro waxay ahayd cilmiga beeraha iyo cilmiga ma taqaannaa kalluumeysiga iyo ganacsiyada noocaas ama shaqooyinka noocaas oo kale fieldyadaas inay ka shaqeeyaan mustaqbalka loo tababarayay. Haddeertaan laakiin horta wixii way isbedeleen oo waaqicigiyaa kala duwanaaday. Soomaaliya hadda markaad fiiriso waxbarashada meelaha ugu fiican ama ma taqaannaa waxa ugu fiican ee la barto meesha ay ka ahaa lahayd beeraha iyo ma taqaannaa xoolaha iyo ma taqaannaa ay ka noqon lahayd kalluumeysiga, waxay noqotay cilmigan ma taqaannaa socialka ah in aad loo barto. Cilmigan socialka markii la barto, dhalinyarada waxay soo helayaan theory kaliya soo helayaan. Marka theory markii ay soo helaan, waxay u baahan yihiin theorygii inay hal abuur ka sameeyaan, hal abuurkaasna uu noqdaa mid guuleysta. Hal abuurka ay marka sameeyaan, hal abuurku waxay u weynayaan wax u maalgeliya iyaga.
Markay u waayaan wax u maalgeliya, marka waxay noqonaysaa wixii un wax iyaga mataqaana agtoodii isaga dhinto oo meesha kusoo gabagabay bay noqonaysaa. Qolyaha bangiyada joogto oo mataqaanaa inay dhalinyaradaas kabta la rabayna, iyaga naftigooda ma awoodaan oo ma kabi karaanba. Sababtaysan u kabi karinna waxaa waaye iyaga capacitygooda iska yar. Dhaqaalaha dhan ay ku tashanayaan waxaa waaye waa bulshadan dhaqaale la'aanta la daalaa dhacaysa inay dhaqaale ka helaan waa. Soo marka waxa yar ee mataqaanaa laga helo qurbaha iyo waxa yar ee laga helo dowladda systemkeeda dadka ku jira iyo dadka yar ee ganacsiyada haysta iyo waxa laga yara, waxay ku dhex noqnoqonaysaa keliya inta haysato, ma gaarayso intii kale, ma gaarayso. Waxaysan u gaaraynin waxaa waaye tabartaana gaarsiinin. Marka dhalinyaradu hal abuur way leedahay, laakiin hal abuurkeeda waxay u waayeen, hal abuurkooda waxay u waayeen wax mataqaanaa maalgeliyo oo maalgelin saxa siiyo oo ay mataqaanaa horey ugu sii socdaan. Hal abuurka marka wuxuu noqday, maadaama mar walba mataqaanaa hal abuur miiska lasoo saaro, wax maalgelin aan la helaynin, inuu meesha isaga baaba'o.
Oo dhalinyaradu ay ka fadhiisato.
Dhalinyarada ay ka fadhiisato way ka niyi jabtay.
Waay, marka suuqa iyo waxbarashada maanta ma yihiin kuwa iswaafaqsan? Mase la dhihi karaa taas ayaa sabab u ah shaqo la'aanta haysata dhalinyarada?
Aada u weyn, aada u weyn, maba iswaafaqsanaba, sababtoo ah suuqa Soomaaliya ee shaqaale inuu qaato u diyaarsan iyo Soomaaliya dadka mataqaanaa waxbarashadeeda hadda jaamacadaha iyo meelaha kale ka soo baxaya inay shaqeeyaan rabaan, wax isku dhigmi karaaba maaha. Waxaa badan dadka soo baxaya badan, suuqa yar. Waxayna u yartahay waxaa waaye wadankanba dhaqaale mataqaanaa meelo uu ku xoogan yahay oo uu leeyahay oo laleeyahay Soomaaliya dhaqaalaheeda maanta meeshaas ku tiirsan yahay maba jirtaba haddeertaan. Soomaaliya dhaqaalaheeda markii dowladdii ay burburtay oo dadkii mataqaanaa beeratada ama wax tabcan jiray ay beerihii kasoo tageen ay magaaladii soo galeen, oo kuwii mataqaanaa xoolaha ka ganacsan jiray xoolahoodii ganacsato xoog leh ay la wareegto in yar ah, intii kale mataqaanaa iyaga iskaga soo tageen ay magaaladii soo galeen. Kalluumeysigii burcadbadeed iyo markii lagu shabadeeyey dadkii shaqaysanayay ee shaqaysan waayeen badda gudaha loo sii geli waayey, waxaaba keliya laisugu soo haraba in ganacsigaas mataqaanaa yaryarka ee xawaaladaha ah laga shaqeeya laisugu soo haray. Sidaa daraadeed marka ganacsatada yaryar ee xawaaladaha ka shaqeyso maba awoodaanba waxaasoo dhalinyara inay shaqo siiyaan, maba awoodaanba.
Dadka ayaa isku batay.
Marka Dadkii yaa batay, shaqadii yaa yar. Shaqadan waxay u yaraanaysa waxaa waaye wadankan dhaqaalihiisa meesha uu ku tiirsanaya saxda ama mataqaanaa imkaaniyaadkiisa dhaqaale, waxyaabaha uu awoodayo inuu helo maba laga shaqeynayo. Wax kaloo mataqaanaa waxaa laga shaqeynayo tertiary mataqaanaa la yidhahdo, qaybta saddexaad ee dhaqaalaha laga shaqeynaya. Waxaa la rabaa marka in primary-ga horta xoog la gelsho oo yes, saas tartiib tartiib loo socdo. Marka isla balance gareyn lahayd aan isleeyahay.
Waan ku gartay, aad baad umahadsantahay. Kugu soo laabanaya Cabdirasaaq Diiriye ayaan u gudbaya. Cabdirasaaq, waxaa jira shaqooyin dalka inta badan dhalinyarada laga shaqogeliyo qaarkood, iyaga naftirkooda maxaad ka aaminsan tahay, si cadaalada ma lagu bixiyaa?
Yotimacdo, waxyaabaha ugu weyn ee dhalinyaradu ay ku doodaan marka miiska shaqada la taagan yahay ay ka mid tahay. Tusaale ahaan, marka anigoo aan doonayo hadda jaamacad ka soo baxay, aan doonayo dhanka dowladda inaan shaqo ka helo, ma jirto shaqo furan oo aan imtixaan usoo gali karo ama ugu yaraan xitaa meel CV-geeda laga qabanayo oo hadhow dib laga soo wacayo, then imtixaan aan u gali karo, tartan furan aan u gali karo ma jirto. Waxaan ku qasbanaa marka inaan wasiir raadiyo, inaan xildhibaan raadiyo, inaan ka raadiyo. Taa mid lamid ah, shirkadaha private sector-ka ah iyaguna 80% waxay wax ku qaataan qofka mataqaanaa iyo qof qof ma keenay, inta badan waxay ku qaataan. Marka ayadana caqabad weyn ayay ku tahay shaqa abuurka. Waxyaabaha ugu badan ee sababeyn ay ku jirtaa.
Waay, marka caqabadahaas iyo waxyaabahaas aad sheegtay dhinaca shaqooyinka aadka u yare la helo ka mid ah, waxyaabaha ugu wacan dhalinyarada qaarkood ay ku helaan shaqooyinka, kuwa kalena ay ku waayaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta xirfad la'aanta jirta ee magaalada. Shacabka Soomaaliyeed ama dadka loo shaqeeyaha iyo kan shaqadoonkaba, labada markaa fiirsanay walba eed ayuu tabanaa. Qofka loo shaqeynayo wuxuu leeyahay xirfadaha loo baahan yahay goobteeda ganacsi aan ugu baahanahay in laga qabto, dadka Soomaaliyeed uma diyaarsana. Tusaale ahaan, markaad tagto goobaha nasiinada iyo maqaayadaha iyo baararka weyn, markaad tagto, dadka cunto kariyaasha ugu badan waxay yihiin dad ajaanib ah.
Dadka ajaanibka.
Ha, markaad weydiiso aad dhahdo maxay sabab idinku qasbaya idinkoo dad Soomaali heli kara inaad ajaanib ka haystaan, wuxuu dhahay Soomaalidu uma diyaarsana xirfadaha anagu u baahan nahay. Hadday u diyaarsan yihiin, joogtooyintooda uma diyaarsana. Marka inay joogteeyaan.
Oo waqti
Qofkaa tusaale maanta in dhadhanka maqaayadda ay raashinkeeda leedahay in 20 sano ama 5 sano kamid ah uu kusii shaqeeyo oo isla kaa oo soo saaro, dadka Soomaali uma diyaarsan. Waa dood ay ku doodaan goobaha ganacsi ee maanta jooga. Waxaa kaloo ku yar iskuullada xirfadaha laga barta, tumbagelista, korontada, dhismaha, xirfadahaas iskuullada lagu bartaa way yaryihiin. Marka Taas dhalinyaro qofka dhalinyarada ah ma helayo hadduusan xitaa as awoodi karin iskuul nidaami ah oo lacag iskaga bixiyo oo shanta maalin oo aado. Hadduusan awoodi karin, wuxuu heli karin xitaa iskuul asigana qiimihiisa yar tahay oo farsamo gacanta lagu barto muddo koobanna oo qofka kusoo bixi karo uusan heli karin. Waana ogsan tahay muddooyinkan dambe Muqdisho marka lagu bilaabay in iskuulla xirfadda gacanta lagu barto, dhalinyaro badan ayaa kasoo baxday ayagoona cidna aysan wax weydiisanin suuqa shaqada galay. Waayo xirfada qofka xirfad leedahay, xirfad markaad leedahay qofka inaad qof ku keeno uma baahnid, laakiin inay xirfadaada ku geysa u baahan tahay.
Oo shaqadii abuur.
Laakiin markaan anagoo jaamacadda kaliya social science-ka ama waxyaabahan oo naturalka sheeg natural science iyo social science loo kala qaado cilmiga social science waxyaabaha lamidka, markii 1000 qof ay kasoo baxdo, 1000-ka qof hore shaqa kama wada heli karaan. Laakiin haddii 100 qof ay farsamo gacan kasoo baxdo, waxaana waa inay suuqa hadday galaan ee farsamada gacanta ay ku gali karaan, ay guursan karaan, ha kula soo bixi karaan, ha.
Aqoontooda kula soo bixi karaan waxyaabaha nolosha ku maareyn karaan. Waay, waxaan u laabanayaa Cabdifataax ayaan u laabanaya. Cabdifataax, dhalinyarada dhinaca farsamada gacanta oo Cabdirasaaq uu ka hadlay, markaynu kasoo gudubna, dhalinyaro waxaa jirta jaamacadaha Muqdisho ka baxeen oo dhinaca agriculture-ka, dhinaca kale public-ga iyo sidoo kale kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha laga bixiyo ka baxay, haddana shahaadooyinkii boorsooyinka ugu jira ama ay ugu jiraan guryaha u yaalaan, kuwaas iyaga naftirkooda maxaa xal u ahaa isleedahay?
Ticanta waa mahadsantahay mar kale. Sida Cabdirasaaq sheegayna, dhalinyaradu mataqaanaaye ka soo baxaya kuliyadahan oo socialka ka soo baxaya waxay ka tiro badan yihiin ma taqaannaa kuwan kale ee kuliyadahan ma taqaannaa ama iskuuladan farsamada gacanta lagu barto way ka tiro badan yihiin. Waa sax, waa jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo cilmiga beeraha bartay, waa jiraan kuwo ma taqaannaa bartay kalluumeysiga, laakiin haddana iyagina la mid noqday kuwii kale ee ma taqaannaa shaqa la'aanta haystay ka soo baxay kuliyadahaas kale ka soo baxay. Sababta ugu weyn aan u aaneyn karana horta waxay tahay wadanka xaaladiisa guud markaa qiimeyso ayaa wuxuu iska yahay wadan problem ah, security ma sugnaa. Soomaaliyana beeraha ma taqaannaa dhulka ugu badan oo ka baxo waxaa haysta hadeertaan dagaallo ama waxaa ka jiro isqabqabsiyaa ka jiro. Sidaa daraaddeed marka dadkii loogu talagalaba inay ka shaqeeyaan dhulka iska lahaa hadday kasoo haajireen, qof wax bartay oo raba ma taqaannaa inuu waxbarashadiisa hormariyo ama rabo inuu waxbarashadiisa ku shaqeysto meesha ma tegi karo, kuma shaqeyn karaba. So marka security-ka tan ugu weyn ah oo aan ma taqaannaa aysan dadkaas shaqo u helaynin. Tan labaad waxaa waaye dhalinyarada dhexdooda waxyaaba aad ay u xiiseeyaan oo aad u buubuuniyaana jiro iyo waxyaaba aad u bahdilaan oo ma taqaannaa iyaga naftigooda aysan jeclaan. Waxaa laga yaabaa qofka shahaadadaas haysto ma taqaannaa beeraha iyo ku saabsan inuusan ku faraxsanayn xataa inuu shahaadadaas qaato ama inuusan ku faraxsanayn inuu shaqadaas qabto. Hadduu qabanayana wuxuu rabaa inuu ka bilaabo meel sare, inuu ka bilaabo u baahan yahay, inuu agaasimo noqdo u baahan yahay wasaaradda beeraha uu ka shaqeeyo. Hadduu agaasimo guud waayo, agaasimo waaxidyo uu helo, inuu adigu systemkaas dowladda ku jiro ayuu u baahan yahay, maahan inuu isaga ma taqaannaa shaqadii qabto, uu dadka dhex galo oo hoos shaqadii kasoo bilaabo uma baahna. Mararka qaarkood marka waxaa la yidhahdaa dhalinyarada iyadaa sabab u ah in shaqada la waayo oo shaqooyinka qaar ay ka kala faanayaan oo waxay rabaan inay meesha ugu sarreysa ka bilaabaan iyagoo soo maran meesha ugu hooseyso. Tan labaad ee ugu weyn oo la sheegi karana waxaa waaye security waa sababtaa qof walba haddeerta uma suuragelayso meesha rabo inuu tago wadanka. Marka is ilaalinaa jirto loo cabsanayo ma taqaannaa nafsada qofka inuusan meeshaas ka horgeli karin. Marka labadaas aniga waxaan is leeyahay waa sabab dhalinyarada xaggeeda inay ka timaado.
Sababaha ugu waaweyn.
Ha, dhalinyarada xaggoodana way ka timaadaysaa shaqooyinka iyagaan rabin qaarkood inay ma taqaannaa hoos ka soo bilaabaan, keliya waxay u joogaanba inay shaqo meel sare ka bilaabaan. Intii yareedoo diyaarka u ahayd inay shaqada qabatana security xaggiisa u cabsanayaan leeyahay.
Marka caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada haysta waxaad leedahay waa dhalinyarada oo aan ogoleen shaqooyinka hoose ee agaasimayaasha iyo marka laga reebo iyo madax qeybeedyada ee marka laga soo reebo, shaqooyinka hoose inay kasoo shaqeeyaan ogoleen oo jaamacadihii iyagoo kasoo baxeen level sare u baahan macnaha inay ka bilaabaan shaqada.
Yes, taas waxaa macnaha caddeyn u ah waxaan farsamada gacanta la yiraahdo ama ma taqaannaa cilmigaas hadda aan kuu sheegayo beeraha iyo markii la yiraahdo probability-ga ama ardayda ka barata jaamacadaha markii loo barbardhigo kuliyaddan ma taqaannaa humanitieska la yiraahdo, culumtan siyaasadda lagu dhigo markii loo barbardhigo, waxaa way ku toban jibaarmaysaa. Waxaa badan qolyahan oo ka shaqeeya mataqaanaa ama bartaan public administrationkii bartaana ka mid ah. Sababta ugu weyn marka kuliyadaas la isugu dilayo waxaa waaye qof walba wuxuu rabaa inuu markuu jaamacaddan dhammeeyo inuu suud qaato uu rabaa. Ha, orod uu ku galo meel uu fadhiisto.
Orod uu ku galo.
Haddaa weydiisaa deertaan waxa ugu weyn dhalinyarada ay ka sheekeysanayaan ma aha maxaa waddanka kusoo kordhin karaa, ma ahan maxaan qabanaa, waxay ka sheekeysanayaan waxaa waaye maxaa hebel loo magacaabay, hebel adiga xaggee shaqa ka bilowda, adiga xildhibaanaa leedahay, adiga wasiiraa leedahay. Waxa dhan ee marka fikirka uu kusoo koobmaa wuxuu yahay meelaha sarsare in laga fikiro oo aanan meelihii hoose iyo awoodda dhalinyarada ay lahayd iyo ma taqaannaa fursadooda sidai uga faa'iideysan lahayd, waxaas oo dhan way ka mashquuleen dhalinyarada.
Way aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq Deeriye Cusmaan. Cabdirasaaq, Sidee lagu xallin karaa fikirka ah dhalinyaradu inay ka bilaabaan level sare dhinaca shaqada? Sideese shaqa loogu heli karaa dhalinyarada markii laga soo tago dhibaatooyinka hadda jira ee shaqa la'aanta ee haysta dhalinyarada?
Horta waxaa inta bal isku raacsan yahay dhalinyarada intooda badan inay doonayaan shaqada inay meel sare ka bilaabaan. Taasna waa hanka ibni aadamka ku jiro, qofka inuu isla markii mansab helo, sharaf helo, wax helo, waa hanka ibni aadamka ku jiro. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay haddii la helo shirkado u diyaarsan inuu qofkan u diyaar inuu hal abuur noqdo, hal abuurka inuu qofka si dabciyan hal abuur u noqdo, si nature u dhalto, waa mid la helo. In qofka la baro qaabku fikrad u keensan lahaa, fikradiisii isteebida ee maraysa la baran, ayaduna waa la samayn karaa. Tusaalahaan hadda waxaa jirto shirkad la yiraahdo Iras Hub. Iras Hub waxay soo saartaa arday ama dhalinyaro xirfadley ah, ganacsi samaysto, dana waxay la raadisaa qaabkii maalgelin u heli lahaayeen. Marka hadda November sanadkii 2019-kii ay waxay qabatay barnaamijyo ayada iyo Kobciye Incubation shirkad kale dhahaan iskala kaashanayaan. Waxay soo saaray ilaa iyo 13 ganacsi oo dad dhalinyaro ah ay ayaga abuurteen, fikradooda maalgashta, maalgelin la yaroo ay wax ku wadi karaan la siiyey. Marka haddii la helo shirkadaha caynkaas camal ah ay soo bataan oo dhalinyaradii iyo ayaga ay maalgelin u sameeyaan oo tababaraan, horta oo inay wax baraan qofka hal abuurka qaabka u samaysan lahay oo baraan, ay baraan, kadib maalgelin la raadiyaan, wax badan fikirka ah qofka meel sare ka bilaabo isku bedel lahayd. Tusaale
Iyaga naftirkooda shirkadahan aad sheegaysid, iyaga naftirkooda waa rag dhalinyaro ah oo isu tegay oo midoobay, kadibna sameeyey barnaamij ah in dadka maalgelin loo sameeyo.
Ha. Ha.
Dhalinyarada kale ee iyaga la midka ah soo uma baahan iyaga naftirkooda inay sameeyaan, ay ku daysadaan oo ay sameystaan barnaamij la isugu tagay, kadibna ay ka talageliyaan dadka?
Ni horta timcado midaa jirto, haddii aan qof dhalinyarada dhan haddii wada samaysato shirkad wax abuurto, yaa loo abuuraa? Waa in horta in jiraan dad wax abuuro iyo dad wax loo abuuro inay jiraan.
Dhalinyarada.
Hadda tusaalahaan waxaa jiro dad ka mid ah dhalinyarada aan aqaano ee ka baxay culumtan culumta bulshada ee social science ka baxay, maanta leh shirkad wax soo saarta kuna shaqaysata faryaamada gacanta. Shirkad la yiraahdo Haaneedaa jirto. Dadka iskale waxay barteen culumta bulshada, si la mid ahna ayagana waxay ku fikireen inay sameeyaan shirkad wax soo saarta faryaamada gacanta, ayaga gacanta wax ku soo saaraan. Marka qofka haddii la siiyo jaanis uu ku helo in uu hal abuurka ku barto, in qofka inaan la yiraahdo wax samee, wax samee, wax samee la yiraahdo, in la dhaho qaabka saana loo maraa, intaa la samee, intaa la samee la yiraahdana, laba ay kala yihiin. Horta in la helaa shirkadahan sida jaamacadaha u tiro badan yihiin, in loo bado shirkadaha xirfadaha lagu barto, shirkadaha hal abuurka kobciyo, qofka step ka soo bilaabo ayagoo zero ka soo bilaabo ilaa iyo inta isku filnaansho ka gaarayo wada. Haddii la helo fikirka ah in qofka meel sare ka bilaabo, wax badan iska bedeli kara. Marka xirfadaha in la xoojiyo, shirkadahan hal abuurka ka shaqeynaya inay aad u tiro bataan in la xoojiyo ayaana wax qayb weyn ka qaadan karta shaqo la'aanta.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan joognaa. Su'aasha ugu dambeysa ayaad weydiinayaa labadiinaba. Waxaan ku hormarayaa Cabdifataax Daahir Cabdi. Cabdifataax, sidee looga gudbi karaa shaqo la'aanta jirta xilligan?
Waa mahadsantahay, Timcadow. Shaqo la'aanta jirto hadda wadanka ma taqaannaa dhalinyaradiisa ay wada wajahayaan dhammaantooda. Waxa ugu weyn ma taqaannaa ee saamixi kara inay shaqo helaan, horta aniga tan koowaad waxaan siinayaa nidaamka siyaasadeed ee wadanka horta inuu saldhigto siyaasadda, ma taqaannaa dad qaas ah lagu ogyahay ay jiraan. Dhalinyaradan ma taqaannaa kuwada mashquulsanna siyaasaddaas iyo hebel wax qaatay, hebel wax laga riday ee aanan ku mashquulsanayn hal abuur inay la yimaadaan, in horta halkaas isaga helaan hal abuuradooda ay sii xoojiyaan una raadiyaan hal abuurkaas sidii maalgelin ay ugu heli lahaayeen. Tan labaad, siyaasaddaas markii meel la dhigo, in ma taqaannaa si wada jir ah ummadda iyo ammaanka isagala wada shaqeeyaan, si nabadgelyada markii la helo ay u yimaadaan shirkado ma taqaannaa maalgashi oo dibadda ka imaanayo. Shirkadaas maalgashi oo dibadda ka imaanayo marka waxay abuurayaan ganacsiyo badan. Ganacsiyadaas badan ay abuurayaan marka waxaa ka dhalanaya in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay shaqaad halkaas ka helaan. Waxaa kaloo ma taqaannaa iyadana aan is dhihi karaa shaqa la'aantan waxaa looga gudbi karaa is-aaminaadda dadka iyo ma taqaannaa isla shaqaynta iyo wada noolaanshaha dadka uu la sii xoojiyo. Waa sax, hadda bulshada waa wada nooshahay. Soomaaliya meel walba oo tagtaa waa ku noolaan kartaa, laakiin haddana saas oo taa Soomaaliya meel walba oo tagtaa shaqada aad rabto kama heli kartid. Sababta aadan u heli karin waxay tahay meeshaas aad tegaysid ama kambaniga aad rabto inaad ka shaqayso, adeerkaa ma laha, abtigaa ma laha, ama qofkaa qaraaba tihiin ma laha, qof kaloo Soomaaliyeed lah wadankii. Marka dadkii dhan waxay noqdeen marka nin walba ninkiisa ha nooleysto heestiheedoo kale. Adoo marka shaqadan xirfadeedii leh, awoodeedii leh, Wax usoo bartay ayaa mararka qaarkood waxaa fursadda lagaa siinayaa ninkan meesha iskale ama qofkan meesha mas-uulka ah, qofay qaraabo yihiin, isagoo qaraabanimadaas keliya ku siinaya. Marka qaraabanimadaasna in laga gudbo oo la fiiriyo taalantiisa qofka, aqoontiisa, xirfadda uu leeyahay, wax kambaniga, yes, waxa kambaniga uu kusoo kordhi karo la fiiriyo. Taasna waan isleeyahay iyadana mataqaanaa way saamixi kartaa. Waxaa kaloo isleeyahay way saamixi kartaa waxa waaye in mataqaanaa ay dowladda naftigeeda ay xoojiso mataqaanaa maalgelinta ay u sameyneyso, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha ganacsiga ay u sameyneyso, canshuuraadka qaar xataa adduunyada sax canshuuraadka markii shaqo abuur la sameynayo waa ka dhaafaan canshuuraadka, waa laga dhaafaa shirkadaha iyo mataqaanaa nimanka hal abuurada la yimaado si wadanka shaqo abuur ay ugu sameeyaan. Dowladda haddeerta waa ognahay iyadaan canshuur badan qaadin, laakiin haddana inta yara canshuurta ay qaado waxaan ku talin lahaa ama aan isdhihi lahaa haddii mataqaanaa ay u jihelin lahayd in dhalinyarada ay ku celiso oo ay hal abuur iyo waxbarasho iyo iskuulo farsame ay ugu sameyso, waxaa soo bixi lahaa dhalinyaro badan oo u diyaarsan mataqaanaa inay mustaqbalka dalka ka qayb qaataan waxna soo saaraan.
Waxaad baad mahadsantahay. Isla su-aasha ayaan ku weydiinayaa Cabdirasaaq Diiri Cusmaan, adigoo noo soo koobay, waqti badan ma haysano. Sidee lagu xallin karaa shaqa la'aanta dhalinyarada ee xilligan?
Shaqo la'aanta dhalinyarada haysta horta waxyaabo badanaa u baahan in laga fikiro. Dowladda in naftirkeeda ay sameyso nidaamka shuruucda shaqada iyo shaqaalaha. Waxyaabo badan horta way jiraan, laakiin waxaa jira waxyaabo mudnaanta gaar in la siiyo u baahan. Ay kamid tahay waxbarashada dugsiyada sare iyo suuqa shaqada taala in la iswaafajiyo ayaa kamid ah, in la soo saaro dhalinyaro aqoon-yahan ah, aqoontoodana ay xirfad tahay, ayagoona ka faa'iideysanaya kheyraadka dalka. Waxaan ogsoonahay waxyaabaha qaar ee laga heli karo Soomaaliya laguna sameyn karo in laga keeno dibadda laga keeno, ayaana taasoona iyadana caqabad kale ku noqonayso qofka in aysan ku baraaruginba inuu waxaan waxyaabahaas wax soo saarka uusan ku baraarugin. In la xoojiyo waxbarashada, focuska la saaro xirfadaha iyo waxyaabaha kale qofka fududeyn kara.
Fududeyn karaa qofka inuu shaqo helo.
Waxaa kaloo ka mid ah in sanduuqa dhalinyarada la sameeyo. Sanduuqa dhalinyarada iyadoo ganacsatada, dowladda iyo saaxiibada beesha caalamkaba ay sanduuqaasi ugu talagalaan in dhalinyarada lagu maalgeliyo. Waa jirtaa, caalamka waa laga helaa in qofka hal abuur keensado, hal abuurkiisa loo tababaro, dina maalgelin la siiyo. Berri ka maalin asiga hadduu shirkadan aasaaso, shan qof ilaa lix qof inuu shaqo siiya laga yaabaa, oo asiga iyo dadkii kaleba shaqo wada helaan. Marka sektaradaas iyadoo laga fiirinayo in xoogga la saaro hal abuurka, xirfadaha iyo waxbarashada in la tayeeyo. Waxaa kaloo soo saddexeyn kara amniga oo kaleeto soo saddexeyn kara. Amnigan wuxuu ku socdo dadka ummadda inay bulshada wax barataa, wuxuu qayb ka yahay in amnigu sugmo ayuu qayb ka yahay iyagana.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Anigu Mukhtaar Cabdicasiis Tima Caddaa idinla socodsiinayay. Waxaa barnaamijka toddobaadka igala qayb galay oo waqtigooda wacan inoo soo horeen uga mahad celinaya Cabdirasaaq Diiriye Cusmaan iyo sidoo kale Cabdifataax Daahir Cabdi oo ka tirsan dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantihiin.
Mukhtaar, adigaa mudan.
Intaa markaa dib u kulmi doono barnaamijkan la ceenana, sidaas iyo nabadgelyo.